Maanta u fadhino waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waana kalfadhigii ugu horreeyey ee si wada jira loogu furo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa shir uu furayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaan qaran, mideeyaha, xiriiriyaha labada laamaha dowladda iyo ilaaliyaha dastuurka qaranka. Shirkani waa mid aan ka sugayno madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigo hadafka iyo aragtida fog ee mustaqbalka dalku higsanayo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marmooyin, marka hore inta aan ku dhaafo ujeeddada iyo ahmiyadda uu shirkani u leeyahay ummadda, waxaan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo midnimada iyo heshiisiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida guddiga qabanqaabada kalfadhiga saddexaad ee labada aqal ay soo jeediyeen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahal higlo afqudhmuun ku wada joogi weyday, kalgacaylna ku kala tegi weyday. Anigoo og in dad badan oo meeshan fadhiya ayna garanaynin ereyga bahal higlo, inta aanan u gudbin ujeeddada aan ka leeyahay maahmaahda, aan idiin sheego. Bahal higlo waa xawayaan cagaar daaq ah oo koox koox u socda, yeydana u eg, laakiin aad uga yar. Maahmaahdani waxaan ula jeedaa dadweynaha Soomaaliyeed marna cadow isuma aha, waa dad walaalaa oo isjecel, waa dad sina aan u kala haraynin. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay inuusan qabiilku xumayn, dhibna lahayn, sababtoo ah Qur-aanka Kariimka ayaa Ilaahay inoogu sheegay in qabiilku yahay wax laysku garto. Hase ahaatee waxaan dhaliilayaa waa qabiilka siyaasadaysan ee qof kursi siyaasadeed doonaya si xun ugu adeegto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaali qabiil siyaasadaysan ku heshiin weyday, Soomaalinimadana ku kala tegi weyday. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro heshiis dhab ah iyo midnimo buuxda, waxaa lagama maarmaana in la helo xasillooni siyaasadeed oo inoo horseeda dimuqraadiyadda, taasoo ku dhisan wada hadal, isla meel dhigid, la wada guddoonsado arrimaha nagu horgudban ay ka mid yihiin: 1, siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan habka loo wada hadlayo, habka wada hadallada ba Somaliland. Arrintani waxay dalbaysaa in dadka heshiiska ka qaybgelaya waa inay ku sifoobaan saddex arrimood oo kale ah: inaysan xambaarsanayn xamaasad iyo caatifad qabiil siyaasadaysan, ujeeddadooduna tahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo keliya; inaysan ahayn dad wata ama fushanaya dana gaara oo siyaasadeed ama dhaqaale; inay yihiin dad waddaniyiina oy dhab ka tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ta dalka intiisa kale naftiisa waxaa ka jirta dhibaatooyin ka dhashay dagaalkii ahliga ahaa oo dadku meelo badan la isku khilaafsan yahay. Sida oo kale waxaan soo jeedinayaa guud ahaan dalka in laga sameeyo nabad loo adeegsanayo culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka iyo fanaaniinta, in dalka lagu abaabulo wadahadal dhaba oy ka sameeyaan degaan kasta si loo heshiisiiyo dadka. 2, In laga dhabeeyo geedi socodka arrimaha dib u eegista dastuurka oo ah gundhiga dimuqraadiyadda dalka, dib u heshiisiinta iyo midnimada Soomaaliyeed. 3, cadaaladda oo ugu horreyso dhisidda iyo hirgelinta golaha adeegga garsoorka si loo helo garsoor hufan, lehna karti buuxda, una bixiyo adeeg xaqsoor ah oo aan eexi ku jirin. 4, qabsoomidda doorasho xor ah iyo xalaal ah kuna dhisan hannaan sharci cad ah oo oy geed fadhi u yihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaybsiga khayraadka iyo dakhliga dalka si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Soo jeedin iyo adkeynta hannaanka wada shaqayn ee hay'adaha dowladeed ee heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed, iyadoo la dardargelinayo samaynta shuruucda lafdhabarka u ah wada falgelidda heerarkaas kala duwan sida sharciyadu qeexayaan wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo wixii la mid ah. 7, ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo haddii aynaan maanta si dhab ah oo wadajir ah ugu istaagin ay taariikhdu mugdi inoo diiwaangelinayso. Ugu dambayn, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: waxaa tol loo yahay qof qalloocan qabashadii, qof quman quweyntiis iyo qof qooman wax u qabadkiis. Oo micnaha halkaa ku jira waxa mahay? Haddee tol baynu nahay, tolku ma aha qoys, ee tolku waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan baa tola. Maxaynu u baahannahay markaas? Maahmaahdani waxay inoo sheegaysaa inaynu qofkii innaga inaga mid ah ee samaynaya ama ku kacaya wax xun oo dadka iyo dalka wax yeeli kara inaan ka hor joogsanno oo aan u diidno oo aan u sheegno wixii fiican ee uu samaynayo, wixii fiican inuu sameeyo. Qofkii innaga ina mid ah ee wax hagaagsan wada waxaan oo dadka iyo dalka waxtar u ah waa inaynu ku dhiibnaa, ku taageernaa oon gacan ku siinaa. Qofkii naga mid ah ee dhibaataysan waa inaynu gacan siinaa, wax kala qabannaa dhibaatada haysata. Gabagabadii, waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabadan furitaanka fadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhegeysta.